Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Awalan waxaa mahad iskale Ilaahay jala wacalaa ina siiyey nimcooyin fara badan oon la soo koobi karayn. Ilaahay waa ku ammaanaynaa, waana ku mahadsanyay nimcooyinka faraha badan leh ee Ilaahay jala wacalaa uu inagu deeqay, uu ina siiyey. Waa ku ammaanaynaa, waana ku mahadsanya Ilaahay jala wacalaa, waana u mahadinaynaa, waana ammaanaynaa Ilaahay jala wacalaa. Waa mudan yahay inaan ammaano, inaan u mahadinayna Ilaahay jala wacalaa, waa mudan yahay. Walaalayaal, Ilaahay jala wacalaa waxaan ugu mahadnaqaynaa bishan barakaysan ee Ramadaan ee Ilaahay jala wacalaa uu ina soo gaadhsiiyey. Maanta waa kuwa bishan barakaysan ee Ramadaan, waa kow. Waxaan ognahay, walaalayaal, sanadkii tegay ee bishii barakaysneed ee Ramadaan ay tagtay inay dadka qaar inala soomeen, laakiin bishan ay ka qadeen. Adiga Ilaahay jala wacalaa baa waxa weeyaan kuu daayay Ilaahay jala wacalaa inaad kasii faa'iidaysato. Ilaahay baa kuu qadaray maanta inuu Ilaahay kusoo gaadhsiiyo. Ilaahay jala wacalaa baa inoo qadaray. Walaal, waxaan jeclaystay dariiqada aynu ku dhammaystiri karno Qur-aankan inaan waxoogaa yar ka tilmaamo. Dariiqada ugu fudud aynu Qur-aanka ku khatimi karno bishan barakaysan ee Ramadaan. Walaalayaal, 20 safxo ama 20 page haddaynu maalinkii akhrino, waxaynu bisha dhammaystiraynaa Qur-aanka Ilaahay hal mar baynu dhammaynaynaa. Haddii 40 safxo ama 40 page aan akhrinana, waxaynu waxa weeyaan bisha aynu dhammaystiraynaa Qur-aanka laba mar baynu dhammaynaynaa. Haddii 60 safxo aan dhammaynona, haddii 60 safxo aan akhrinona ama 60 page aan akhrino, waxaynu Qur-aanka dhammaystiraynaa bishan barakaysan ee Ramadaan saddex mar baynu Qur-aanka dhammaystiraynaa. Haddii 80 safxo aan maalinkii akhriyo, bisha barakaysan ee Ramadaan imise jeer baan Qur-aankii dhammaynayaa? Waxaad dhammaynaysaa, walaalayaal, afar jeer baynu Qur-aankii dhammaystiraynaa. Haddii 100 safxa ama 100 page aan akhriyo Qur-aankii, imisaan ku dhammaystiraya? Waxaad ku dhammaystiraysaa, walaalayaal, shan mar baan ku dhammaystiraynaa. Marka walaalayaal, aan ka faa'iidaysano.